ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: ما حكم العمل بالقوانين المخالفة للإسلام؟ Waa maxay ku dhaqmida lagu dhaqmaayo qawaaniinta, qawaaniinkaasoo khilaafsan islaamka khilaafsan, xukunkiisii waa maxay? Maa xukmu alcamali bilqawaaniin, qawaaniintoo lagu dhaqmo xukunkiisa waa maxay? Qawaaniintaasoo almukhaalifati ee khilaafsan lilislaami, islaamka. Jiim jawaab: alcamalu bilqawaaniin, qawaaniintoo lagu dhaqmo, lagu camal falo, qawaaniintaasoo almukhaalifati ee khilaafsan lilislaami, islaamka khilaafsan, kufrun, waa gaalnimo. Idaa goortii ayuu gaalnimo uu yahay ajaazahaa, uu baneeya, aw ictaqada, ama uu ictiqaado oo aaminsanaado, salaaxiyataha, suubnaanteeda ama hagaagsanaanteeda. Qaala, wuxuu yidhi tacaala sareeya: waman lam yaxkum, qofkaanan ku xukminin, bimaa anzala Allah, wuxuu Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkaafiruun, ayaga ayaa gaalo ah. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: wamaa lam taxkum, ma xukmi diidaan, a'immatuhum, madaxdooda inay isku xukmaan, bikitaabillaahi, alla kitaabkiisa, wayatakhayaruu, ma dooro diidaan, mima kii anzala allahu, alla uu soo dejiyey, ilaa hadday diidaan inay dhexdooda isku xukmaan Ilaahay kitaabkiisa, ay diidaan inay doortaan Ilaahay kitaabkiisa, jacala allaahu, allah wuxuu yeelayaa, ba'sahum, balaayadooda iyo dagaalkooda, baynahum, dhexdooda ayuu yeelayaa. Xasanun, waa mid xasan ah. Rawaahu, waxaa wariyey Ibnu Maajah wa gayruhu, iyo keyrkiisaba. Sheekha wuxuu xagan oo markaa uu ka gudugalay mas'ale iyadana markaa ay muhiim ay tahay, midaasoo markaa uu ku saabsan xukmu alcamali bilqawaaniin almukhaalifati lilislaam, in lagu dhaqmo oo markaa lagu camal falo qawaaniinka markaa khilaafsan islaamka khilaafsan, in lagu dhaqmo, lagu camal falo, xukunkii waa maxay? Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaab, oo kitaabkaana wuxuu ugu talgalay inay addoommada dhexdooda ay isku xukmaan, ay markaa iska ilaaliyaan, ay la dagaalamaan waxaan ahayn Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa inay isku xukmiyaan. Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii aad iskhilaaftaan, aad doodaan, aad muruntaan, yacni u laabta oo waxaad u celisaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba u celiya. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan dhexdiisa oo wax ah, xukunkiisa wuxuu ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisii ayuu ahaaday. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Ittabicuu, raaca, oo maxaad raacaysaan? Maa unzila ilaykum min rabbikum, waxa rabbigiina xaggiisa laydinka soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, hana raacina Allah subxaana wa tacaala sukadii, wuxuunan Allah subxaana wa tacaala aan soo dejinin hana raacina oo waddo iyo diin iyo awliyahana ka dhiganina. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhayratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, uma sugnaanin qof mu'min ah iyo haweeney mu'minad ah uma sugnaanin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra, hadduu Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay xukmaan arrin, uma sugnaanin an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, yacni in ayaga ay u ahaada oo ayaga u sugnaada doorasho ay markaa arrin ay ayaga naftooda xaggii ka ahaaday ay doortaan, ay ka doorbidaan Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waxa ay xukmeen. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa warabbik, now Maxamedow, rabbigaaga ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma ku rumaynayaan, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa ay adiga xaggaaga ay kaaga soo xukun tagaan wixii khilaaf oo dhexdooda dhex maray, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, kadibna ay naftooda xaggii aynan ka helin cidhiidhi wixii adiga aad ku xukuntay, wayusallimuu tasliima, ayna hoggaansamaan hoggaansamid. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu aad u dhaleeceeyey dadka ka tagay Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii ka tagay, Ilaahay kitaabkiisoo la isku xukmo oo ka tagay, oo markaa u jeestay xagga iyo qawaaniin, qawaaniinta wadciyada ah ee khilaafsan shareecada Islaamka khilaafsan ayuu marka Allah subxaana wa tacaala u dhaleeceeyey. Iyo dadka dejinaya shuruucyada dejinaya ee baarlamaanada ah, ayagana Allah subxaana wa tacaala wuu dhaleeceeyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxaa u sugnaaday ayaga kuwa wax la wadaaga oo markaa u jideeyey diinka xaggiisa ugu jideeyey waxaanan Allah subxaana wa tacaala ummadda uunan u idmin, addoommadiisa uunan u fasixin. Iyo sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu aad u dhaleeceeyey dadka ku xukmaayo aadanaha iyo addoommada Allah subxaanahu wa tacaala qawaaniin khilaafsan shareecada Islaamka oo wadciyo ah oo la dejistay aadanaha ayaga ay dejisteen iyo dimuqraadiya baktigaa dadka ku xukmaayo. Allah subxaana wa tacaala saddex sifo iyo tilmaam buu ku tilmaamay qofka aanan ku xukminin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo markaa doorbiday sharci kala doorbiday. Walada Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qofkii aanan ku xukminin Ilaahay wuxuu soo dejiyey, kuwaasi ayaga ayaa gaala ah. Aayad kalena wuxuu leeyahay fii nafsi suura, isla suuradii dhexdeeda wuxuu leeyahay iyo safxadiiba: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii aanan ku xukminin wuxuu Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey, kuwa ayaga ayaa daalimiin ah, kuwa gardaro badan ah oo xadgudub badan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Qofkii aanan ku xukminin Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey, kuwaasi ayaga ayaa ah kuwa faasiqiin ayaga ayaa ah. Idan marka muslimiintoo dhan waxaa loo baahan yahay, iyo madaxdoodaba iyo xukaamtoodaba, dhammaan waxaa loo baahan yahay inay isku xukmaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaana sharaf iyo cizo lagu gaaraa Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisaoo la isku xukmo. Laakiin waxaa dulli ah, sharaf xumo ah, hadday dadkii ay ka tagaan Ilaahay sharcigiisa oo qawaaniin ayaga ay dejistay isku xukmaan.
Ama waxay gaalada ayaga ay dejiyeen oo dimuquraadiga ee baktiga qurunka ah inay isku xukmaan, midaasi waa dullinimo, sharaf iyo cizana mana laga dhaxlo. Walihaada Cumar ibn Alkhadaab wuxuu leeyahay: "Naxnu ummatun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Annaga waxaan nahay ummad Allah subxaana wa tacaala ku ciseeyey islaam, ku ciseeyey islaam, ku sharafay. Laakiin haddii aan ka raadino soomaha sharafta iyo cizada, haddaan ka raadino meelaan islaam aan ahayn, Allah subxaana wa tacaala wuuna dulleynayaa. Idan waa maanta muslimiinta bulshadooda waa waxa haasa wey. Waxay ka tageen Ilaahay kitaabkiisa inay isku xukmaan, Ilaahay sharcigiisa inay isku maamulaan way ka tageen. Maxay doorbideen ay qaateen ay ku dhaqmaan? Qawaaniin oo ayaga dejisteen, bashar dejiyey, bin aadin dejiyey ayay markaa isku xukminayaan. Iyo sidoo kale wixii gaalada xaggooda laga soo raray ee dimuqraadi ah, bakti ah, qurun ah ayay markaa isku maamulayaan. Taa iyadana waa nasiib daro wey. Waxaana arrinkaa laga dhaxlay dulli ayaa laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay khilaaf aan dhammaad aan lahayn, waxaa laga dhaxlay tafaruq, kaltagsanaan aan dhammaad aan lahayn ayaa markaa laga dhaxlay. Marka waxaan ka hadlaynaa marka xukunka koowaad waxaa waaye in la khilaafo xukunka islaamka oo markaa la qaato qawaaniin wadci ah, ama baarlamaana ha dejiyaan ama oday dhaqameed ha dejiyaan, odayaal dhaqameed inay meel iskugu yimaadaan xeerxeere iyo balaaye ha dejiyaan, ama maxayna waxa dimuquraadiya gaalo laga soo guriya ha ahaado. Xukunkiisa waa maxay? In lagu dhaqmo, lagu camalfalo qawaaniin islaamka khilaafsan, Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo lagu dhaqmo, lagu camalfalo, sida sheekha uu tilmaamay, waa gaalnimo, diinka islaamka ayaa markaa lagu baxaa. Marka waxaan rabnaa inaan markaa aan ka hadalno saddex ruux inaynan ka hadalno. Alawal, midda kood waxa waaye almusharic. Almusharic. Kan labaadna waxaa la yidhahdaa alxaakim. Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa almutaxaakim. Saddexdaa inaan ka hadalno. Almusharic waxaa la yidhaahdaa waa midkaa dejinaya shuruucyo ayuu dejinayaa, wuxuu dejinayaa qawaaniin ayuu markaa dejinayaa, wuxuu jideynayaa qawaaniin ayuu markaa jideynayaa, shuruucyo ayuu markaa uu samaynayaa. Kaasi xukunkiisa culammada waxay isku waafaqeen inuu gaal uu yahay. Almusharic, midkaa dejinaya qawaaniintaa dejinaya, qawaaniin buu dejin, shuruucyo ayuu markaa uu dejinayaa. Kaa culammada waxay isku waafaqeen xukmu lmusharic kaafir billaahi alcadiim, waa mid ku gaaloobay Allah subxaana wa tacaala ku gaaloobay, wuxuuna ku dhacay shirkun fi tashriic ayuu ku dhacay. Waayo jidaynta waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala, xukunkana waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Idan qoladan dejinaya qawaaniinta dejinaya, shuruucyada dejinaya, oo markaa sheeganayaan inay ayaga ay yihiin mushariciin, oo markaa ay sheeganayaan, dhammaantooda waa gaala, dhammaantooda waa gaala, waa dad murtadiin ah, diinka islaamkaa markaa ka ridoobay, diinka islaamkaa markaa ka baxay. Waayo maxaa yeelay xukunka Allah ayaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisana cid la wadaagta ma jirto. Ninkii sheeganaya soomaha in asiga uu wax dejin kara, xukun dejin kara, qawaaniin dejin kara, ilaa kayri dalik, soomaha waa kaafir, waa mushrik, waa mid gaal ah, shirkina ku dhacay. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah." Idan waxa weeye marka almusharic, xukmu lmusharic, musharic waxaan dhahnay waa midka dejinaya qawaaniin, shuruucyo buu dejin, ilaa kayri dalik. Tusaale haddaan u soo qaadano sida baarlamaanada oo kale, qolada hadda loo yaqaano baarlamaanada loo yaqaano oo markaa jideynayaan ee shuruucyo jideynayaan, qawaaniin jideynayaan, qoladaas oo kale ayaa markaa kula mid ah. Marka almusharic xukunkiisa waa gaalnimo iyo kufri ah wey, oo wuxuu kaga baxayaa diinka islaamka ayuu markaa uu ka baxayaa. Waxaa kuu soo horay xukmu alxaakim, xaakimka ama madaxweynaha shacabka iyo dadkaba ku maamulaya ee qawaaniin Wadci ah, qawaaniin wadci ah iyo dastuur oo markaa khilaafsan shareecada Islaamka khilaafsan ayuu dadkaa ku maamulaya. Qawaaniintii ay dejiyeen baarlamaanadii ay ummaddii ku maamulayaan, dimuqraadi ay ummaddii ku maamulayaan. Xaakimkaasi xukunkiisa asigana muxuu yahay? Xukmu lxaakim, xaakimka xukunkiisii waa maxay oo markaa ku xukminaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa sharci aan ahayn? Masaladan waxay u baahan tahay tafsiil, in la kala saara oo markaa la kala qaado. Alawal waxa weeye, hadduu xaakimka hadduu markaa u ictiqaado, ida ictaqada alxaakim, hadduu xaakimku inuu u ictiqaado Ilaahay xukunkiisa iyo qawaaniintan wadci ah oo la dejiyey iyo dimuqraadiga inay labadoodaba ay siman yihiin hadduu ictiqaado, waa kaafir, waa mid gaaloobay wey. Hadduu xaakimka ictiqaado sharcigay Allah subxaana wa tacaala iyo qawaaniinta wadciyada ah oo la dejiyey iyo dimuqraadiga iyo wixii la midka ah inay labadooda ay siman yihiin hadduu xaakimka u ictiqaado, waa gaal, waa kaafir billaahi alcadiim. Waxaa markaa ku seeg sidoo kale xaaladda labaad, hadduu xaakimka uu banaysto, hadduu xaakimka uu banaysto oo markaa u ictiqaado inay bannaan tahay Ilaahay xukunkiisa xukun aan ahayn in dadka lagu maamulo. Wuxuu u arkaa dimuquraadigoo dadka lagu maamulo in ay bannaan tahay oo wax dhib aan lahayn, ama qawaaniinta la dejiyey ee baarlamaanada ayaga ay dejiyeen ama odayaasha dhaqmeedka ayaga ay dejiyeen oo marka ay u bixiyeen xeer jajab, xeer hoosaad ay u bixiyeen, soo maha? Hadduu marka u ictiqaadsan yahay xaakimka, u aaminsan yahay in arrinkaasi uu bannaan yahay, wuu ku gaaloobaya, kaafir billaahi alcadiim, waa mid gaaloobay, diinka Islaamka markaana ka baxay. Waa xaaladda labaad. Xaaladda markaa saddexaad markaa kusii xiga, marka xaaladda saddexaad oo markaa kusii xiga, xaaladda saddexaad waxay tahay hadduu xaakimkii oo inkiro ama hadduu uu jaxdiyo oo dafiro Allah subxaana wa tacaala xukunkiisa, hadduu markaa u jaxdiyo, maba aaminsanaba Qur'aan baa la isku xukminaya, maba aaminsanaba. Wuxuu leeyahay waxaad sheegaysaan waa sheeka barkale buu leeyahay. Qur'aanaa la isku xukmaa iyo Ilaahay sharciisa loo soo laabto iyo Alle xukunkiisa loo soo laabto iyo waxaas xabad kama jiraan. Oo markaa wuxuu inkirayaa, uu dafirayaa inuu Allah subxaana wa tacaala inuu asiga u xaq leeyahay xukunka, midda ayuu markaa u dafiraya, ayuu inkiraya, soo maaha? Xaakimkaas asigana waa gaal, xaakimkaasi asigana waa gaal, waa kaafir wey, waa mid markaa ridoobay, Islaamkaa ka baxay wey. Hadduu marba inkira, idaa ankara aw jaxda axaqiyata xukmi Illaahi caza wajal, inuu Allah subxaana wa tacala xukunka inuu asiga u xaqnimo mudan yahay, asiga xukunka la gaar yahay, hadduu markaa uu inkira ama uu dafira, taa iyadan waa qodob. Qodobkaa kale iyadan ku siciga waxay tahay xaaladaa kale iyadan, hadduu xaakimkii wuxuuba aaminsan yahayba Ilaahay sharcigiisa zamankan in la isku maamulo waa wax aan fiicnayn, xilli lagu dhaqmaayo Ilaahay sharcigiisa lagu dhaqmaayo lama joogo, sidaasuu aaminsan yahay. Oo xilligii lagu dhaqmi jiray sharciga Allah subxaana wa tacala soomaa way tagtay. Xilligii Nebiga Maxamed iyo saxaabadiisii iyo salafkii xilligaas ayay ku ekeetay. Laakiin hadda soo maha, anaga dad waaqiciyiin baan nahay, yaa dad waaqiciyiin baan nahay, wax waaye xur baan nahay, waxba waxaan doona ayaa anaga aan degsanaynaa, dadkii baa waxaan u qaadaynaa afti aan u qaadaynaa ilaa gayri dalik. Oo wuxuu aaminsan yahay zamankan la joogo inaynan u suubanayn in dadka lagu maamulo Ilaahay xukunkiisa ama sharcigiisa. Xaakimkaasina kaa aish wuu markaa ku gaaloobayaa. Marka xaaladaha marka aan soo sheegay waa xaalado markaa culammada isku waafaqsan yihiin inuu xaakimka markaa ku gaaloobayo. Iyo xaalad kale ayaa jirta culammada ay markaa ay ku daraan, hadduu xaakimka shacabkii hadduu ku ilzaamiyo, shacabka hadduu ku laazimiyo, Shacabkii buu wuxuu ku laazimiyey inay qaataan xukmu lqawaaniin, xukunka qawaaniinta oo la dejiyey, dimuqraadiga inay ogolaadaan, raalli ay ku noqdaan, oo ciddii ka soo horjeeda wuu la dagaalamayaa, soo maha? Xaakimkaasna culamadu way isku waafaqeen inuu markaa gaal uu yahay. Waxaana lagu laaban karaa risaalada uu markaa uu leeyahay ee Moxamed ibn Ibraahim Al Shaykh, oo muftigii hore ee Mamlakat Alcarabiyat Asacuudiya, oo lagu magacaabo risaaladaas eesh? Taxkiim alqawaaniin, Taxkiim alqawaaniin. Sidoo kale waxaa jiro xaalad markaa aan xaakimka aan islaamnimadan kaga baxaynin. Waa waxa weeye, xaakimka hadduu markaa u ictiqaadsan yahay Ilaahay xukunkiisa, wuu ictiqaadsan yahay in Ilaahay sharcigiisa la isku xukmay inay waajib tahay, wuu ictiqaadsan yahay, oo wuxuuba aaminsan yahay haddii laga taga Ilaahay xukunkiisa, haddii laga tago, qofkii ka tagay inuu dambaabayo. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ii geysatay liajli dunya, adduunya daraadii ayaa ii geysatay, kursigii baan ku ilaalsan, laakiin aniga waan aaminsanahay Ilaahay xukunkiisa waan aaminsanahay, sharciga Allah waan aaminsanahay, qofkii ka tagay inuu dambaabayo, korkiisa dembi ahaaday, soo maha? Wuu aaminsan yahay, soo maha? Kuwii hore lama mid maaha. Culamada kaa waxay yidhahdeen wuxuu ku dhacay kufrul asqar, kufri yar baa markaa uu ku dhacay, kufrul asqar ayuu markaa uu ku dhacay, gaalnimo yar ayuu markaa ku dhacay. Kufrigii weynaa oo diin islaamka lagu baxay markaa maynan ku dhicin. Sidaas ay markaa culamada ahlu sunnahana ee markaa ay yidhahdaan. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah hadduu xaakimkii u qaatay laaluush, rishwo ayuu markaa u qaatay, laakiin wuxuu aaminsan yahay rishwadan iyo laaluushka uu qaadanaya oo markaa ku garab maraya, ku khilaafaya Ilaahay sharcigiisa, in dembi a ka soo gaaray, inuu arrinkaa dembi inuu yahay oo markaa dembi lagu qorayo, lacagta iyo laaluushka uu qaadanaya xaaraan, bakti, qurun inuu yahay ayuu markaa uu aaminsan yahay, soo maaha? Xaaladda labaad iyada noocaas oo kale ah, culimmada waxay yidhahdeen asigana wuxuu ku dhacay kufrun duuna kufr, kufrul asqar ayuu markaa uu ku dhacay. Labada xaaladood marka aan soo sheegnay, culamada ahlu sunnaha xaakimka marka kuma gaalaysiiyaan, waxayna ku xihan tahay ictiqaadkiisa ay marka ay ku xihan tahay. Xaaladda markaa saddexaad marka oo xaakimkana loogu cudur daari kara, hadduu xaakimkii ijtihaad buu sameeyey, wuxuu doonayaa tusaalo kale, mas'alaa loo keenay andood oo arrin ku saabsan ayaa loo keenay. Arrinkiibuu marka wuxuu ku sameeyey ijtihaad, asigoo xaggii nusuustii wax kaga raadinaya, Ilaahay sharcigiisa wax kaga raadinaya, axaadiistii wax kaga raadinaya, ayuu markaa uu khaldamay. Marka ayuu khaldamay, xukunkii Ilaahay muusan waafaqin, xukun marka khaldan ayuu markaa uu bixiyey. Laakiin goormee buu bixiyey? Waa markuu nusuustii oo adiladii markuu dhexgalay, xagga sharciga Alla wax ka baaray. Kaasi waa macduur wey, laa calayhi ithm, korkiisa wax dembi ma ahaanin. Waayo nabiga wuxuu leeyahay: ida ijtahada alxaakim, hadduu xaakimka uu dadaala, fa asaaba lahu ajraan, oo markaa xaakimka hadduu asiibo laba ajir ayuu markaa uu leeyahay. Laakiin hadduu asiibi waayo, soo ma aha, oo xukunkii asiibi waayo, soo ma aha, muxuu yidhaha nabigu sal Allahu alayh wala alihi wasalam? Lahu ajrun waaxid, hal ajri un keliya ayuu markaa uu leeyahay. Ma fahmino? Kaana culimmadu waxay yidhahdeen waa xaakimka u saaran kitaabka Allah subxaana wa tacaala oo dadka ku maamulo, kitaabka Allah ku maamulo wey, ee ka hadlimayna mid ka tagay Ilaahay kitaabkiisii ka tagay, qawaaniin ee bakti iyo dimuqraadi bakti qurun doortay, kaa ka hadlimayna. Waa xaakimka ummadda ku maamula Ilahay kitaabkiisa. Arrin baa u timid, ijtihaad buu sameeyey, wuu dadaalay, Ilaahay sharcigiisuu baarbaaray, aayaadka Alla buu baarbaaray, axaadiistii nabigu buu baaray, aqwaashii fuqahadii buu baarbaaray. Markaasu ayuu markaa u qaldamay, wuu dadaalay, ijtihaadkiisa wuu qaldamay, soo maha? Xaqii wuu asiibi waayey, xukunkii wuu asiibi waayey. Culimadu waxay yidhahdeen kaasi waxaa u sugnaaday hal ajir ayaa u sugnaa, xadiidka nabiga sala Allahu alayh wala aalihi wasalam sida marka uu ku cadyahay. Taa iyadana waa qodob oo labaad ah wey. Qodobka marka saddexaad oo ku socog waxa wey almutaxaakim. Mutaxaakimka waa laba: almutaxaakim ila altaaquut iyo almutaxaakim ila sharci illah. Mid u xukun tagay Ilaahay sharcigiisa iyo mid u xukun tagay Taaquut u xukun tagay, farq baa u dhexeeya, soo ma? Ayib, ama almutaxaakim ila sharci illah fahada mu'minu. Ha, midka oo u xukun tagay Ilaahay sharcigiisi, Ilaahay sharcigiisii buu raadiyey. Wuxuu yidhi: aniga haligu xukmo Ilaahay kitaabkiisa, Alla sharcigiisa haligu xukmo, Ilaahay sharcigiisa haligu maamulo ayuu yidhahday. Ninkaas waa ruux mu'min ah bu waayba, oo mu'min ah oo qalbigiisa iimaan ku jiro wey. Waayo Ilaahay sharcigiisa waxaa raadiya qof mu'min baa raadiya, soo maa? Oo qalbigiisa ku sugan iimaan ku sugan. Waxaa markaa kuu soo heray almutaxaakim ila taaquut, midkaa marka u xukun tagay taaquutka u xukun tagay. Almutaxaakim ila taaquut cinda ahli sunna waljamaaca waa la kala qaadaa, waa la kala saaraa, waa la kala qaadaa, waa la kala saaraa. Midkan u xukun tagay taaquutka marka u xukun tagay, haddii ay dan ay u geysatay iyo daruura, haddii marka ay u geysatay oo wuxuu aaminsan yahay taaquutka inuu gaalnimo iyo kufri inuu yahay wuu aaminsan yahay, sooma ayuu aaminsan yahay. Qalbigiisa wuxuu ka necab yahay taaquutka, wuu ka necab yahay. Laakiin tusaalo kale waddankii maba lagu maamuloba, Ilaahay kitaabkiisa ma lagu maamulo oo taaquut baa lagu maamulaa. Asagana wuxuu doonayaa xaqiisa inuu dhacsado ayuu doonayaa. Dantaasi ayaa waxay ku kaliftay inuu maxkamadii dawaaqiidka u aada oo markaa u xukun taga siduu xaqiisa u helo, oo marka xaqa sharcigana oo marka u siiyey inuu xaq asiga u leeyahay. Tusaalahaan soo qaadanaynaa. Tusaalaha waxa waaye, nin baa gurigaaga wuxuu doonaya inuu gurigaaga kaa dhaco ayuu rabaa. Ninaa wuxuu ku yidhahda: guriga anaa iskale, gurigan adaa iskale. Xoog buu doonaya inuu kaaga dhaco. Ayib, waddankana ma lagu maamulo Ilahay kitaabkiisa, ma lagu maamulo. Waxaa lagu maamulaa tabaaqiid baa lagu maamulaa, dimuqraadi qawaaniin wadciyaa lagu maamulaa. Haddii marka adiga marka maxaa la yidhahdaa maxkamaddii dowladda haddii tegi weysay oo dacwoon weysay, waxaa markaa laga yaabaa in gurigaaga adiga aad xaqa aad u lahayd hee inaa waaysid, soo ma? Ayaa laga maamula. Dan daraaddeeda iyo daruuro daraaddeeda arrinkaa kuu geystay ayaa maxkamaddii u tagtay, adigoo xaqaada ilaalsanaya, gurigaaga ilaalsanaya, qalbigana aad ka ictiqaadsan tahay dawaaqiidka inuu kufri yahay, gaalnimo uu yahay, Alle xukunkiisa waxaan ay loo xukun gaalnimo inuu yahay ayaad aaminsan, ma jeeshid, laakiin dan baa markaa kugu kaliftay, soo maaha? Taa iyada marka wax way wax dembi korkiisa kuma ahanin, waayo maxay? Wuu ku khasbanaaday, wuu ku khasbanaaday. Am tusaaloo kale waaba lagugu khasbayba, xoog baa gurigaaga lagugu yimaaday, xukuumaddii baa ku wadatay am dowladdii baa ku wadatay, maxkamadeeda bay ku saaratay, waa ku khasban tahay, soo maha, inaad markaad isdifaacdo, soo maha? Dee kaa wax dembi korkiisa ma ahanin, waa mukrah, waa mid la qasbay wey. Qaacide waxaa jirta iyadana la yidhahda addaruuraat tubiixu almaxduuraat. Waxyaalaha daruuriyaadka ah waxay markaa ay banaysaa waxyaalaha markaa la xarimay. Tubiix eish? Almaxduuraat. Kan labaad marka almutaxaakim ila taaquut, midkaa marka taaquutka u xukun tagay oo markaa uu jecel yahay taaquutkii, uu jecel yahay taaquutku buu ku qanacsan yahay in lagu xukmiyo, wuxuu raalli ka yahay taaquutkii lagu xukmiyo ayuu raalli ka yahay, qalbigiisa buu ku jeclaaday, qalbigiisa waa mid jecel taaquutka, waa mid ku qanacsan, waa mid raalli uu ka yahay, soo maha? Kaa culimmado dhan way isku waafaqsan yihiin inuu markaa gaal inuu yahay, kaafir billahi alcadiim. Haddaan fahmanayna intaa marka haddii aan ka baxno, marka waa inaan marka aan garanaa hal mas'ale muhim, waa inaan garanaa marka ay markaa ay ku dhaceen qolada loo yaqaana takfiirta loo yaqaana ay ku dhaceen, ay bulshada muslimiinta gaalnimo ay ku xukmaan, inaan markaa aan fahno qolada takfiirta ah waxay ayaga ay aaminsan yihiin xaakimka iyo shacabkaba inay isku xukun ay yihiin. Ha, waxay yidhahdeen xaakimka iyo shacabka waa isku xukun, kulligooda waa gaala. Waa fikir takfiiri ah wey, waana baatil. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Xaakim wuxuu sameeyey oo dembi asaga uu galay, ma dad kale cid kale aan samaynin miyaa loo qabsanaya? Waa may. Ilaahayna muxuu leeyahy? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca.
Ruuxa bini aadamka sidiisaba waxaa lagula xisaabtamaa wuxuu asiga uu sameeyo ayaa lagu xisaabtamaa. Hadduu xaakimkan asiga uu dadka ku maamulayo, tawaaqiid ku maamulayo, yaa ma waxaan leenahay dadkana waxay kula xukun yihiin xaakimkay kula xukun yihiin waa gaala miyaan leenahay? Waa baatil, waa fikir takfiiri khaariji ah wey, oo qolada takfiirta bulshada muslimiinta ay ku gaalaysiiyaan. Taa waa ina iyadana oo markaa la iska ilaaliya, waayo haddaa mida hadduu uu yidhaahdo waxaa ka laazimaya Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa inay ayagana gaalo ay yihiin ayaa ka laazimaya xilligii ay joogeen Maka, haddii ictiqaadka la fiiriyo. Lianna Maka intuusan Nabiga sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam uusan u hijroon Madiina, yaa Maka maamulaya? Yaa gacanta ku hayay? Waa gaalada Quraysh, zanaadiqada iyo kufaarta waaweyn, gaalada geesaha waaweyn ayaa maamulaya, soomaa? Nabi Maxamedna intuu buu joogay? Maka buu joogay. Ma waxaa leenahay waa isku xukun miyaan leenahay? Waa may, waa baatil. Waxaa ku limid Nabi Maxamed markuu Madiine u hijrooday, Madiine wuxuu ugu tagay Yuhuud baa degnaa. Yaana maamulayay? Nabi Maxamed ayaa markaa maamulay, saxaabadii ayaga baa maamulayeen magaaladii Madiina. Yuhuuddan waxay ku hoos nooleed muslimiintii bay ku hoos nooleed. Ma waxaa leenahay marka xaakimkii oo Nabi Maxamed sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam iyo Yuhuuddii Madiine oo jooga waa isku xukun? Oo ma waxaa leenahay Yuhuudda waa muslimiin miyaan leenahay? Waa may, waa ictiqaad baatil ah wey, waa ictiqaad maada baatil ah wey. Marka arrinkaa marka hal iska ilaali, waa fikir aad u qaldan weeye, oo markaa mid hadda ceelasha ka dhawaaqaya, ceelasha ka qayqayliya oo bulshada muslimiinta uu ku gaalaysiiye wey, oo wuxuu aaminsan yahay xaakimka iyo sidoo kale dadkaas shacabka inay isku xukun yihiin. Midaas ayuu markaa ictiqaadsan, taana waa baatil. Waxaa markaa kuu sirtay iyadan mas'ale kale muhim ah oo marka midkaasi mujrimka khaa'inka oo ku dhacay, kaasoo ah daarta. Marka daarta yaa la raaciyaa? Daarta waxaa la raacinayaa shacaa'ir lislaam. Haddaan fahmalena, daarta waxaa la raacinayaa shacaa'irta islaamka ayaa la raacinaya. Haddii magaalada ka muuqato ama waddanka hadduu ka muuqdo shacaa'irta islaamka, hadduu marba uu ka muuqdo, daartan waxay raacaysaa shacaa'irtaas. Daartaas waxaa lagu xukminayaa daarulislaam baa lagu xukminaya. Amaa midkan fatwada baatilka bixinaya ee ceelasha biyaha ka qayqayliya in badan oo munxarifka ah, takfiirka ah, khaarijiga ah, kaas waa nin daal munxarif ah. Isagu wuxuu aaminsan yahay daarta waxaa la raacinaya xukaamta. Waa baatil, waa baatil, waa ictiqaad baatil ah, waayo wuxuu doonayaa fikirkiisa qaldan inuu markaa ku faafiyo muslimiinta dhexdooda, oo wuxuu doonaya muslimiinta marka inuu ku gaalaysiiyo. Taa marka iyada waa baatil weeye. Insha Allah marka wixii faahfaahin oo dheeraad oo masaa'ishan ku tacalluqdo, insha Allah kutubta kale ayaa markaan ugu tagi doonaa. Qaala wuxuu yidhahday siin su'aal: maa xukmu alcamali bilqawaaniin? Qawaaniintoo lagu dhaqmo xukunkeeda waa maxay? Xukunkiisu waa maxay? Qawaaniintaasoo almukhaalifati lilislaam, oo markaa khilaafsan islaamkaa khilaafsan. Jiim, jawaab: alcamalu bilqawaaniin, qawaaniintoo lagu dhaqmo, qawaaniintaasoo almukhaalifati lilislaam, islaamka khilaafsan, kufrun, waa gaalnimo, iyadaa goortii ajaazaha uu baneeya. Waa lixdii aan soo sheegnay mid ka mid ah wey. Hadduu banaysto wey, oo bimacnaa wuxuu ictiqaadsan yahay qawaaniintan wadci ah oo wadciyada ah ee islaamka khilaafsan in hee ay bannaan tahay in dadka lagu maamulo oo lagu dhaqmo. Taa marka uu ku gaaloobi. Aw ictaqada, ama wuxuuba ictiqaadayba, salaaxiyataha, usuubanaanteedaba, yacni mid hagaagsan inay tahay, mid zamankan la joogo ay u suuban tahay, ay u qalanto sharciga Allah subxana wa tacala. Xilligii Nabi Maxamed baa laisku maamuli jiray, ama xilligan ma lagu dhaqmi karo, ilaa gayri dalik. Taasina wuu ku gaaloobaya. Qaala Allah wuxuu yidhahda tacaala sareeye: waman lam yaxkum, qofkaan ku xukminin, bimaa anzala Allah, wuxuu Alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lkaafiruun, ayaga ayaa markaa gaala ah. Ayadan marka waxa weeye waa caam, waa caam wey. Madaxda keliya gaarkuma aha. Cid walbo oo markaa ku dhaqmi waayo oo markaa naftiisa uu ku xukmi waayo Ilaahay wuxuu soo dejiyey, kulli waa caam. Mida ka labaad, aayaddana waxa waaye kufriga lagu sheegay marba laba bay noqotaa. Marna waxay noqotaa kufrul akbar, gaalnimo weyn, diinka islaamka loogu baxo. Haddii marka aan soo sheegnay qaybiga aan soo sheegnay oo xaakimka diinka islaamka kaga baxaya hadduu ku dhaco, kufr akbar bay noqon. Qaabna waxay noqotaa sida Cabdillahi ibn Cabbaas laga soo warinayo iyo qaar ka mid a taabiciinta, kufrun duuna kufr, gaalnimo gaalnimo kale ka sii hooseyso, kufrul asqar.
Waa hadduu marka uu ictiqaadsan yahay, waa midii aan soo sheegnay, waa hadduu ictiqaadsan yahay Alle xukunkiisa iyo sharcigiisa oo la khilaafo in dembi ka soo gaaraya aynan banaanayn, laakiin liajli alrishwa ay u geysatay, yani laaluush daraaddeeda oo markaa u geystay, waa midaasi waa kufrun duuna kufr. Wa qaala sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam: wamaa lam taxkum, ma xukmi diidaan, a'immatuhum, madaxdooda, bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa inay isku xukmaan, wayatakhayaruu, ma doora diidaan, mimaa kii anzala Allahu, Alla uu soo dejay, ilaa haddii ay diidaan inay isku xukmaan madaxdooda Ilaahay kitaabkiisa oo markaa ay diidaan inay doortaan Alla wuxuu soo dejiyey, jacala Allaahu, Alla wuxuu yeelayaa, ba'sahum, balaayadooda iyo dhibkooda iyo dagaalkooda, baynahum, dhexdooda. Xasanun, rawaahu Ibnu Maaja wagayruhu. Waa midda maanta ah oo markaa muslimiinta ay haasato weeye, khilaafkooda iyo murunkooda iyo doodooda iyo kala tagsanaantooda oo marka uu dhammaan waayey. Taana waxaa u sabab ah Ilaahay kitaabkiisaoo markaa laga tagay. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu cala nabiyina wacala aalihi wa saxbihi.